Wahlo, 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 wahlo. Walaal. War waaye, intaad qolkaa gasho oo qamiiska sii, qamiis baa hadda la xidhanayaa.
Fiiri, ninkan airport ka soo degay ya.
Ahlan wasahlan.
Welcome. Welcome to Minnesota.
Kaa.
Ducayno, baaraka Allahu laka wabaaraka calayka wajamaca baynahuma fi lkhayr. Fanaaniinta culimo maahana waa la yidhahda mogta waa culimo. Waanu duceynaynaa reerkii isku waara ee barakooba Allah ka yeelo.
Nuur, aamiin dheh.
Stuudiyo nooga shidan tahay. Habeen dambe loo diyaar garoobaya hadduu Ilahay raalli ka noqdo iyo arooskii qarniga.
Maxaa leedahay?
ما شاء الله، اسد قرني.
Walaal.
قرني ستوديو، قرني ستوديو.
Soo dhawaada.
Walaalkii Cabditax Kaariye.
Madaxuunu saaran yahay boqortooyo.
Fiiri, ducadii sheekha waa laga boobay. Allah barakeeyo.
Walaalkay Nuura maanta happy aan ku nahay, waan ugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guurkiina guur dheer ku nasta. Habeen dambe.
Soomaaliyeed dal iyo dibad meel kasta joogtaan, gaar ahaan reer Minnesota. Dabcan maanta waa maalin Jimca, wuxuu ku waadhan yahay. Waxaynu joognaa arooskii meherkii Nuur iyo Sacdiya. Ismoo dhaqma barakoon waan leenahay. Madashan waxaa isugu yimiday Soomaali inta Minnesota joogta midka ugu caansanaa. Haddaba soco, ducadeeduna way dhacdaay, yaanu raggaasi faataxadooda kacdo. Marka waanu ducaynaa reerka ayaa Xuseen.
Wallaahi waa si walaalkii Nimcaan uu sheegay, arooskan looma kala harin. Gabadhii wiilka waxaan leenahay dhisma oo dhaqma, jiro oo jooga. Insha Allahu tacaala Ilaahay ubad khayr qabo ha idin kala siiyo. Garbihiinaan taagannahay. Dee, aan wada faraxna insha Allahu tacaala.
Aad iyo aad siday walaalaha sheegeen weeye. Marka koowaad Nuur Caraale, Nuur Caraale waan u hambalyanaya, Sacdiyo dhammaantood waan u hambalyanaya. Xuseen Eji baa hore u sheegay. Kulligeedna meesha waxaan joognaa. Sheekha hadduu aayadda khaldo maxaa la sameynaya? Waa laga balaanay. Marka insha Allahu tacaala halkaananu ku dhannahay maanta, cid ka maqana malaha. Doorka Soomaaliyeed oo dhan maanta halkan joogo. Waxaan hambalyo.
Aad iyo aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu, yaa ummat almuslimiin. Waxaan halkan hambalyo aan macnaha hambalyo aan leenahay walaalkay Nuur Maxamed Cali Nuur Caraale oo boqorka dhaantada iyo walaashay in adeertay Sacdiya. Waxaan leeyahay hambalyo, dhismo oo dhaqma, reerkii lagu nagaado ee lagu nasto Ilaahay idinka dhigo, ubad khayrka waa kala hela. Siduu idiin sheegay Nimcaanna, ducadaanada way kacdaa annaga. Haddaad moodaysaan inaad dhanka kale aad noo gedinaysaan, ducadaanada way kacdaa ma karta.
Aad baan weydiinayaa, qayrkaa way guursadeen, anigana ad ii jeedin laba jeer baan guursaday.
Sax.
Imtixaanka ku soo dhacay, ma garatay?
Sax.
Maraykan waa joogtaa. Hadda waan baxayoo caag baan Amazonta ka dalbaday.
Sax.
Maalinkii laba jeer baan gorgorta ka bedelaa. Saabiriin baa la yidhahdaa. Ereyada aad jeceshahay maad ku seefgaraysanaysaa, beebiyow unbay qolka ka dhaxayni. Anigu tashaday. Maxaa ku dambe?
Anigu waxbaan kuu sheegi. Anigu waxaaban isiri horta adi laftirkaaga intaada Saabiriin aadin waa khaldan, sababtoo ah ani adi gabdhahan rabnay waxaa lasoo ku fasir lasoo dhadhacaysa. Dadkaan rabnay weli maba dhalanba.
Soma.
Haa, dadkaan rabnay markay dhashaan, sababtoo ani adi adduunyadana looguma talagelinba. Meeshan hadda aan ku noolahay meel khaldan wey, meel kaloo ka qurux badan oo ka wanaagsan baa loogu talagalay innagu inaan ku noolaano.
Soma.
Inside iyo outside aa jira. Annaga marka inside aan Inside kama ballaadhisa.
Innaga idinka inside baa tihiin. Outside-kan.
Outside kama ka ballaadhisa.
Aad u weyn.
Waa si fiican.
Cabdi, adigu mid baa ku fiican tahay oo annaga haddaan ogaadeenna meel walba oy reerkaas tagaan oo adduunka ah waa tagtaa.
Sax.
Aakhara moo jira.
Hawiyaha si saxa anaa u matalaba.
Ya.
Ninka si sax oo reerkaas si fiican u matala aniga weeye. Marka waxaa la dhihi lahaa ugaaska Soomaaliyeed in aniga laga dhigo oo ku fiicnaan lahaa.
Soma.
Sababtoo ah qofka ugaasyada iyo qofka hoggaanka laga rabo waxaa waaye qof dad isku wadid leh, xanaaq badnayn, dagaal badnayn, cid walba meel isugu
Su'aal baan ku weydiinayaa. Qayrkaa way guursadeen, anigana ad ii jeedin laba jeer baan guursaday.
Waa sax.
Imtixaanka ku soo dhacay, ma garatay?
Sax.
Maraykan waa joogtaa. Hadda waan baxayoo caag baan Amazonta ka dalbaday.
Sax.
Maalinkii laba jeer baan gorgorta ka bedelaa. Saabiriin baa la yidhahdaa. Ereyada aad jeceshahay maad ku seefgaraysanaysaa, beebiyow unbay qolka ka dhaxayni. Anigu tashaday. Maxaa ku dambe?
Anigu waxbaan kuu sheegi. Anigu waxaaban isiri horta adi laftirkaaga intaada Saabiriin aadin waa khaldan, sababtoo ah ani adi gabdhahan rabnay waxaa lasoo ku fasir lasoo dhadhacaysa. Dadkaan rabnay weli maba dhalanba.
Soma.
Haa, dadkaan rabnay markay dhashaan, sababtoo ani adi adduunyadana looguma talagelinba. Meeshan hadda aan ku noolahay meel khaldan wey, meel kaloo ka qurux badan oo ka wanaagsan baa loogu talagalay innagu inaan ku noolaano.
Soma.
Waaya, caawiya ila jooga madax ilaah.
Ahlan wasahlan, aad baan u salaamaya walaalkay caawa istidiisaan kusoo booqday. Caruuskii baa halkan fadhiya.
Caruuskii waa walaalkay Nuura maanta happy aan ku nahay, waana kugu faraxsannahay. Waxaan leenahay guurkiina guur kheer ku nasta. Habeen dambe.
Uma haystaan.